Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal dhammaantiinba meel walbo aad joogtaan iyo si walbo aad inoo maqlaysaan, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka xogta oo xilligan oo kale aad ka maqashaan raadiyaha Hiiraan Weyn. Mar kale kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, caawa waxaan sugotinaynaa Khamiis, waxaan soo dhaweynaynaa Jimco. Taariikhda milaadigu waxay ku beegan tahay 22-ka bisha sagaalaad ee Sebtembar, sanadku waa 2022-ka. Qodobada barnaamijkan caawa aan idinkugu haya haddii Rabbi laga helo waxaa ka mid noqon doona deegaanka Halgan ee gobolka Hiiraan waxaa ka soconaya dhaqdhaqaaqyo xoogan oo ay wadaan ciidamada dib u xureynta deegaanka oo lagu doonayo in deegaano hor leh oo hadda gacanta dowladda ka maqan lagu soo celiyo. Waxaan caawa eegi doonaa xaaladda gobolka Hiiraan oo 80% in ka badan kusii dhowaanaysa inay gacanta usoo gasho ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya kuwa deegaanka oo labadii toddobaad ee lasoo dhaafay laba jibaariyo howlgallada lagu xaqiijinayo ammaanka ee laga fulinayo deegaanadaasi. Deegaanka Yasooman ee gobolka Hiiraan waxaa maanta gaaray gudoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cabdilfataax Xasan Afrax iyo xildhibaan Maalik Cabdallah. Halkaasi waxa ay shaaca ka qaadeen in howlgalkii Hiiraan uu gabagaba ku dhow yahay, islamarkaana dhowaan loo jihaysan doono dhinaca gobolada Shabeellooyinka. Qodobada kale ee barnaamijkan caawaan idinkugu haya waxaa ka mid ah deegaanada dhaca galbeedka magaalada Beledweyne waxaa ka soconaya dhaqdhaqaaqyo xoogan. Waxaa maanta dagaalka halkaasi ka soconaya ku biiray xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka Soomaalida Hirshabelle. Waxaana caawa idiin soo gudbi doonaa waraysi arrimahaasi ku saabsan iyo sidoo kale xildhibaanada golaha shacabka ku matala oo baaq deg deg ah loo diray. Barnaamijka ayaana caawa idinkugu hayahay. Qodobada kale barnaamijkana caawa idinkugu soo gudbi doona waxaa ka mid noqon doona xoolo waxa ay ku laadeen roobab markaasi dabeelo wato oo gabaldhici maanta ka da'ay duleedka degmada Buulo Barde ee gobolka Hiiraan. Raxmadaasi alle halkaasi ka hortay in barnaamijka caawa idinkugu hayaa intay leeg tahay. Qodobadaasi weliba qaar kale oo faahfaahsan barnaamijka caawa idinkugu soo gudbi doonaa waxaa soo saaray nusaacaha soo aadan uu barnaamijkan hawada ku jiri doono Yaasiin Cali Axmed, waxaana farsameynaya saaxiibkii Cabdimajiid Cabdiraxmaan Aadan. Waa mar kale iyo barnaamijka Xogta Hiiraan Weyn.
Kuwii bilaabe dabka baxaya berelinaya waa baayadooda. Kuwii ka baydhe waa dadka lexde boqonta gooyey waa baaba'ooda. Kuwii bilaabe dabka baxaya berelinaya waa baayadooda. Kuwii ka baydhe waa dadka lexde boqonta gooyey waa baaba'ooda. Badbadaaday, badbadaaday, badbadaaday. Bogiyo wadanon dhibkan ku boganay ku badbadhaadhe.
Kaalintaasi sugaanad waxaan daha kaga rogeynay barnaamijkeena Xogta Hiiraaweyn oo hadduu Alla idmo nus saacaha soo aadan hawada ku jiri doona. Gabagabadan dhegeystayaal waad maqli doontaane mar kale kusoo dhawaada barnaamijka xogta oo intaas ka faahfaahsan.
Waqtiguma xumo ahaadee dadka xun.
Xilli waxaynu joognaa xaajadu gurracan tahay, dadkuna badi xujaaliyu xarig lama sitaan yahay. Xilli waxaynu joognaa ninkaad xaliya maantaba Xarragada u soortood siisay doobi xoor badan inuu xamagga kugu dhego. Xilli waxaynu joognaa xaabsoo cun mooyee laga tegey xishoodkii. Xilli waxaynu joognaa xaaraami eed falay xigta lagu difaacoon la xusuusan aakhiro. Xilli waxaynu joognaa xawaaraha damaacigu xiddigaha ka sara maray. Xilli waxaynu joognaa ninkii xoola boobaa xumaanta u adeegsado. Xilli waxaynu joognaa dilka iyo xasuuqiyo xinjiraha ku dhaashiyo xadgudubku uu kufaan yahay. Xilli waxaynu joognaa nin xafida ammaanada nin xadaa ka mudan yahay. Xilli waxaynu joognaa xaaladda ay ku sugan tahay ummad aan xogteed qabin ama aan xisaabtamin xoog lagu maquuliyo.
Waqtiguma xumo ahaadee dadka xun, Ilaahay waxba kama xumaadaane dadka xun.
Waayahay dhegeystayaal, kaalintaasi waanada farintaasina waxay qayb ka ahayd barnaamijka xogta aynu ku bilaawna caawa. Dhegeystayaal, raxmadii Alle ayaa maanta ka hortay qaybo badan oo ka tirsan gobolka Hiiraan, Halgan, Booco ilaa deegaano kale oo Buulobarde agteeda ah ayay raxmadda Alle ka hortay, inkastoo meelaha qaar raxmaddu ay markaasi ku badneed. Waxaa jiro deegaan ay raxmadda Alleh ka hortay oo markaasi xoolo ay ku laadeen roobkaasi oo la sheegay inuu markaasi dabaylo watay. Mid ka mid a dadka deegaanka, gaar ahaan deegaan hoostaga Buulo Barde, oo caawa la soo xiriiray barnaamijka xogta ayaa ka waramaya xoolo markaasi halkaasi ku dhintay kadib markii roob dabaylo wata halkaasi ka da'een. Xoolahan oo horeyba abaar ay u haysay ayaa markaasi awood badan xilliga aanan lahayn. Sidoo kale roobabkii halkaas ka da'ay ayaa buux dhaafiyey balliyo halkaas ku yaala iyo harooyin, sida qofkan oo codkiisa aad maqli doontaan oo caawa barnaamijka xogta u sheegay.
Raxmad Alla waxay ka horta waa meel yidhaha Beeryabaal oo ka
Waayahay, Beeryabaal xaggee bay ku taallaa?
Beeryabaal waxay ku taallaa Buulo Barde dhowda, ilaa u jirtaa 20 kilomitr.
Waayahay, marka roobka halkaas ka da'ay imise saacadood ayuu da'ayay, maxaana ka dhashay?
Waa roobkaas roob lixaad loo ahay xilli amaanaha ishan iska filimayn. Roobkaas waa mid galabta hadda waa loo yiraa roobkaas waa da'ay. Adiga dadkuma dhiman, laakiin naf ayuu geysto, maanaa wuxuu lahay katiya jarteeda xoolaha abaarta ka soo hartay ayuu lahay.
Waayahay, xoolaha raxmadda Alle ee hortay ee ku dhintay imise ayay gaarayaan tir ahaan?
Ariga macnaha ariga ku dhintaya?
Haa, tiradiisa ima soo gaara?
Ariga wallahi dan ku sheegi maa, dad badan oo ka laday, hal qoys kama ladinba. Hal nin ninna wax uma harin, ninna wax waa lix neef, ninna wax yaraa harayba utirka. Biyuna waxay ka dul badeen laamiga buuray kasoo boodiyo kasoo boodiya.
Waayahay, marka roobkaas halka uu ka bilowday ilaa deegaanka uu ku egyahay, haddii aad bal si guud warbixin dhammaystiran ka bixiso.
Roobkaas wuxuu ka bilowday buuraha Beeryaal wuxuu ka bilowday, tuuladu ku yimid. Adiga guryo badanna waa dumiyey, qayr badanna waa dhameeyey, naf laakiin dadka kumaysan dhiman. Hadda aan kula hadlayo biyaha daadka way socdaan, ma garan.
Waayahay, marka roobka ma roob dabaylo wataya ama waa roob caadi u da'o oo daadadkii hooray ayaa xoolaha laayay?
Wallahi dabaylo watay, dabaylo, roobka dabaylo watay, dabayl.
Waayahay, marka xoolaha ma meel god ah oo waadi ah ayay ku sugnaayeen oo sidaas ayaa markaasi biyaha ay ku galaafteen?
Xoolaha qaybna waxa waaye, qaybna macnaha meel buura oo ku jiray, qaybna meel tuulaya daaqaya ku lahay.
Waa gartay. Marka dadkaas xoolihii ay ka laadeen oo horeyba abaar la taag darnaa, gurmad ma loo fidiyey?
Wax gurmad u fidiyey male. Roobku galabta uu daay, wax gurmad u fidiyey male. Galabta roobku mala sugay galabkaas.
Waayahay, waqtigan oo habeen ah waa sidee xaaladda deegaankaas oo aad si gaara uga warhayso?
Wallahi xaaladda deegaanka waxa waaye alxamdulilah, horta roob baa daay. Waxa waaye haddii ayna ummad ku dhiman, xoola waa la iska helayaa. Balse waxa waaye hadda indhaha waxay hayaan kolley raxmad Ilaahay keenaya, indhaha hayaan, ma garan.
Waayahay, roobka galabta halkaas ka hooray marka laga yimaado kii u dambeeyey ee ku da'a imis bilaa laga joogaa?
Wallahi waxaa laga joogaa muddo wuxuu ka daalay 1995-tii ka daalay roob sidaan kaleeta.
Waayahay, marka deertii iyo xagaagii iyo gugii lasoo dhaafay halkaas roobab ma ka da'een?
Roobka saddex Sano oo lasoo dhaafay soo kuma diin meesha.
Waaya, marka roobka hadda halkaas ka da'ay ma yahay mid dhulka doog uu kasoo bixi karo oo xoolaha ay ku nacfi karaan?
Wixii haray waa ku nacfi karaan, iyo wixii macnaha ay sheeg araarada macnaha kale oo abaarta jirta hadday soo guuraan waa nacfi yeela waaye, oo macnaha waxa weeye gal macnaha meelaha tooga biyaha galay waxaa jira meelanka, waxaa jira oo macnaha biyaha laga cabayo ay sheeg adiga muddo adiga bil camal laga cabayo.
Waayahay, togoga iyo haraha iyo balyada biyo ma galeen?
Waa.
Waayahay, dhulka uu roobka ka da'ay ma dhul ballaaran baa si guud ama waa dhul yaro kooban?
Waa dhul ballaar, dhul ballaar. Waxa waaye square wuxuu ka daay adiga horta dhirirka waxa waaye wuxuu ka dhirirka waxa waaye wuxuu ka daay adiga 20 kilomitr wax dhir dallacana waxa waaye waa 15 kilomitr magarat.
Qoysaska halkaas ku sugnaay imise ay gaarayaan, maadaama inta badan colaad iyo abaar looga barakac?
Iyo qoyska way badan yihiin. Waxa waaye qoyska meesha waxaa ku nooleed 100 qoys ka badan ayaa ku nooleed. Hadda xoolaha waxa waaye runtii hadda aan kula hadlayo waxaa laga soo dhex biyaa qaar laga soo dhex ayagoo nafta ay ku dareer tahay. Qoys badan marka deganaa meesha magarat oo 100 iyo dhowr, 100 dhowr ku nooleed.
Mid ka mid ah dadka deegaanka la yiraahdo Beer Yabaal oo Buulo Barde hoos tagta ayuu kaasi ahaa, dhegeystayaal, oo goorsii horreysay qadka telefoonka igu waramay. Waxaana wax ka weydiiyey roobab galabta halkaas ka da'ay. Raxmadda Alleh waxa ay sidoo kale gaartay, sida aan sheegay, deegaano badan oo markaasi gobolka Hiiraan ka tirsan, iyada oo galabta meelo badan raxmaddaas Alle dadka iyo sidoo kale dunyaduba ay markaasi ku doogsadeen. Dadka ayaana Alle subxaana watacaala ugu mahadcelinaya raxmadiisa ay galabta heleen. Barnaamijka Xogta Hiiraanweyn ayaad maqlaysaan saaxiibayaal, qodobo kale ayaa weli dhegeyna kusoo maqan. Inta aanan galbeedka Beledweyne aadin, bariga aan ku socday Halgan waxaa ku sugan taliya ku-xigeenka qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir Caldhuux Mahad Allah iyo sidoo kale nabadoono uu ka mid yahay Cilmi Hagar Goore iyo Cilmi Gudoomiye. Halkaas waxaa ka socda abaabul. Sawirro lasoo qaaday iyo muuqaalo ku baahiyay baraha bulshada ayaa muujinaya nabadoon Cilmi Hagar Guure oo in ka badan 500 oo ciidamada deegaanka ah meel bannaan ah markaasi kula hadlayay, isaga oo kula dardaarmayay in la xajiyo deegaanada hadda gacanta dowladda iyo kuwa deegaanka soo galay, islamarkaana loo diyaargaroobo xoreynta deegaano kale oo hadda gacantooda ka maqan. Deegaanka Halgan ayaa hadda noqday deegaan kale oo muhiim ah oo markaasi gacanta ciidamada dib u xoreynta deegaanka iyo guud ahaanba gacanta dowladda Soomaaliya soo galay, kaasi oo markaasi laga duulayo si loo qabsado deegaano kale oo horle. Booco weli waxay ku jirta gacanta dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waayahay dhegeystayaal, markana galbeedkeenu qabanaya waxaa maanta ilaa iyo toddobaadyadii lasoo dhaafiba ka soconaya dhaqdhaqaaqi xoogan. Dhaqdhaqaaqa maanta ayuu xoogeystay markii ay ku biireen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabeelle. Hiiraan hadda inta ugu badan waa la xureeyey marka laga reebo deegaanada galbeedka dhaca. Waxaa lagu eedeynayaa dadka siyaasiyiinta ah iyo dadka deegaankaas u dhashay inay ka jiifteen baaqa kasoo yeeraya gudoomiyaha gobolka iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed ee ku aadan in dadkaasi ay markaasi maraan wadada oo markaasi iclaamiyay gudoomiyaha gobolka. Waxaa jiro ciidamo deegaanka ah oo halkaas muddooyinkii ugu dambeeyey ku sugnaa oo markaasi iyagu garab badan aan helin sidaa la sheegay. Caawa waxaan la xiriiray hogaamiyaha guud ee ciidamada dib u xurinta deegaanka la magac baxay ee ka dagaalamaya galbeedka magaalada Beledweyne. Waxaan wax ka weydiiyo howlgalladii ugu dambeeyey ay sameeyeen. Waxa uu carabka ku dhuftay in ilaa 14 deegaan ay maanta gacantooda soo gashay, haddana dadka deegaanku ay markaasi iyagu ay si buuxda gacanta ugu hayaan. Waxa uu baaq u diray wasiirada ka tirsan xukuumadda Soomaaliya iyo xildhibaanada. Xildhibaanada uu carabka ku dhuftay waxaa ka mid ah Daahir Amiin Jeesow, xildhibaan Maxamed Ibraahim Macalimow iyo sidoo kale xildhibaano kale oo Yuusuf Gamaadiid xildhibaan la yidhaahdo uu ka mid yahay. Si gaar ah waxa uu codsi ugu diray wasiirka qorsheynta ee xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdiraxmaan Beene Beene.
Waa mahadsan tahay walaal, waa mahadsan tahay. Sidaa ogtihiinba.
Saakii aroortii ama shalay galab 8-dii galabnimo wixii ka dambeeyey waxaa ka jiray dhaqdhaqaaqyo xoogan galbeedka gobolka Hiiraan, weliba galbeedka gobolka Hiiraan xadka meesha iska qabanayo Bakool iyo Hirshabelle meesha iska qabanayaan oo mataqaana ayay dhaqdhaqaaqyo xoogan ka socdeen. Ilaahay mahadii waxaa in labada deegaanadii aan shalay mataqaanaa u duulnay inuu saaki si labadii ay nooga suurta gasho inaan kula wareegno, ayadoo xabad ka dhicin, ayadoo mataqaanaa ay qof nooga dhaawacmin, ayadoo qof mataqaana nooga dhimanin, si nabada inay nimankii iskaga helheleen, ciidamadeennana si nabada ay ku galeen. Marka shabaabku waa og yihiin inay mataqaanaa ay ciidamadan naftaguriyaasha ee mujaahidiinta ee mataqaanaa ay deegaanadooda iyo dalkooda iyo dadkooda in xoreeyo raba ay marnaba xabadda ay ka waabanaynin ee ay deegaankaas inay xoreeyaan bise ay ka goon tahay. Marka waxa weeyaan deegaanada si nabadaa loola wareegay, wax dhibaato hadda ka jira ma lahan. Waxaan rabaa inaan Hiiraan Weyn iyo dhammaanba warbaahinta iyo Soomaaliya dhan u xaqiijiyo, meeshaan waxaan ku aragnay dad macaluulaysan, dad rafaadsan, dad aad garanaynin inay dad islaama la joogeen ba aad u garanaynin, oo haddee dadka in fikirkooda iyo mataqaana maskaxda laga qabsaday, macaluultii abaartana ay hayso, oo haddee qof beer abuuran karana ay jirin, qof xor ah oo hadda fikirkiisa ka hadli karana aysan jirin, ayaan maanta ka xoreynay Al-Shabaab. Alxamdulilah, alxamdulilah, ilahay baan u mahadnaqaynaa. Mahadda koowaad mar walba ilaahaan u mahadnaqaynaa. Dadkeenu waa xor. Soohintaa dheer ee Bakool iyo aan la wadaagno ee Hiiraan aan la wadaagnana xoray noqotay. Saacadihii aan soo dhaafnay waxaan adeecadaha ka sheegay in gebi ahaanba Hiiraan ay xoroobi doonto ciidanka Ilaahay. Maanta waad ogtahay ciidamada geeska baray waxay galeen Muqori, ciidamada mataqaana galbeedkana waxay galeen meel soohin laha gobolka Bakool ee mataqaana la yidhaahdo Wajab. Si nabada ayna kula wareegeen, wax dhibaato hadda ka jirana ma jiraan.
Waaya, waxaan rabnaa sawirnaa ka bixino howlgalka waa uu socday caadiyan muddooyinkii ugu dambeeyey, maxaa soo cusboonaaday oo indhaha idinku soo jeediyey?
Walaalow, waxaa mataqaanaa indhaheena soo jiidanaya shacabkii oo nacay Al-Shabaab oo ku dhahaya waa kuwaana kaalaya, iyo mataqaanaa shacab in la xoreeyo u baahan oo dowladnimada iyo mataqaanaa u baahan dowladnimada rabo ama ka heer state iyo heer federaalba. Taas ayaa indhaheena soo jiidatay. Waxaana go'aansanaa annaga maadaama shacabkeena ay noo baahan yihiin, ay noo gacan haatinayaan, inaan dadkeena nafteena u urno, inaan nafteena u urno. Haddii alla idmano intaan naf intay mataqaanaa taaka gobolka Hiiraan intay Al-Shabaab haystaana ma gamayno insha Allahu tacaala.
Waaya, ma waxaa jira siyaasiyiin iyo askar horle iyo saraakiil dagaalka ku soo biirtay oo markaas dagaalka sii adkaysay?
Walaalow, waa mahadsan tahay jaza, aada u mahadsan tahay. Askarta iyo siyaasiyiinta iyo xildhibaanadaba way kusoo biireen, waa sax. Kuwo kalena way ka maqan yihiin, inaan masiga la wadaagnaan doonaynaa oo heer federaal iyo heer mataqaanaa gobolaba. Siyaasiyiintan waxay ugu soo biireen markii dhaqdhaqaaqa uu xoogeystay inay baahida iyo dadweynaha degmooyinka la xoreynayo ama deegaanada la xoreynayo dadweynaha ku nool inay u kuura galaan nolosha ay ku nool yihiin, heerka ay tahay inay u kuura galaan ay meeshaan u yimaadeen, wayna u kuura galeen. Dad ay gaajo dilootay waad aragtaa aan umalaynaa, dad ay gaajo dilootay, rag baa baabuurta cabdibiliyaasha buskudka ciidanka ay isticmaalayeen in loo qaybinayo cayaalka iyo mataqaana dadka masaakiinta loo qaybinayo, waad aragtaa. Ciidamada dhanna gacanta bidaxdana waxay ugu gargaarayaan shacabka oo mataqaana ay ku siinayaan waxay cunaan, gacanta midigtana cadowga ugu dulqaadayaan walaal.
Waaya, marka laga yimaado ciidamada deegaanka ee howlgalkaasi ku jira, saraakiil ciidan oo dowladda federaalka ama Hirshabelle ah yaad ka xusi kartaa oo howlgalka qayb ka ah?
Walaalo, mahadsan tahay. Saraakiil ciidan oo Hirshabeellaha iyo saraakiil ciidan ee dowladda federaalka Soomaaliya intaba mataqaanaa way ka qayb ahaayeen. Guutada shanaad askar ka tirsan ayaa annaga garab nala ahaa. Ciidanka dowladda way joogeen, xoogga dalka Soomaaliyeed oo ciidanka Hirshabeellena way joogeen. Dhamaystiraad Cumar Xiish ayaa qayb ka ahaa saraakiisha dagaalka hogaaminaysa oo saldhigga galbeed xakuma. Waxaa kaloo qayb ka ahaa garyaqaan Carab Yuusuf Nuurshabeela ka mid ahaa. Waxaa kaloo ka mid ahaa xidig leer mataqaanaay ama isbatoore mataqaana ninkaas ninka loo yidhaahda Saadaq Maxamed Cabdille Jawhar ninka la yidhaahdo oo ciidanka militariga Soomaaliya hogaaminaya qaybtooda galbeedka Hiiraan. Waxaa weeyaan wax badan ayaa noo qabsoomay, ciidanka dowladda iyo ciidanka mataqaanaa Hirshabeellaba intaba qayb ayay ka ahaayeen. Annagana mataqaanaa hadda ka deegaan ahaan ciidamadeeni awalba xaquudirirka ahaa diyaar bay u ahayn, ayadana saraakiisheeda annagaa hogaaminaynin, meel fiican wax way marayaan, maasha Allah.
48-kii saac ee lasoo dhaafay dhaqdhaqaaqa aad samayseen, maxaad deegaanaha ood kula wareegteen?
14 deegaanaan qabanay. Waxaan qabanay deegaanka la yidhaahdo Wajab, waxaan qabanay Warxamarey, waxaan qabanay Bilcille, waxaan qabanay Camar Jibiye, waxaan qabanay Lalab, waxaan qabanay meesha la yidhaahdo Birjabka. Deegaano badan oo 14 deegaan ka koobanaan qabanay oo dhammaantoodba hoos imaada oo ugu beegan mataqaanaa deegaanka Buqboosaar, galbeedka Tiyuglo xigta ugu beegan. Si nabad ahayna ciidamadeena ku galeen, wax dhibaato oo ku jirana ma jirto. Dadkaas waxay u baahan yihiin in la garab istaago. Waxaan rabaa inaan fariin u diro, laba fariimoodaan rabaa inaan kula wadaago, adigana inaad iga aqbasho ayaan codsanaya.
Waayahay, fariintii baan u dhigan doonaa, waan ku soconaynaa. Ahayd deegaanada aad la wareegteen hadda yaa ku sugan?
Ciidamadeena ayaa ku sugan, ciidamadeena ayaa ku sugan. Sideedaba howlgalka hadda socda uma qorshaysna deegaan la qabtay in laga soo noqdo, looma qorshaysna. Ciidan iyo waxaa looga tagaa iyo abaabul kalaa laga sii bilaabaa, kadib deegaanada kalaa lasii qabtaa. Meel ciidan laan la dhigaya haba yaraatee ma jirto.
Waaya, 14 deegaan waa tiro aad u badan. Ciidamada intaas la eg haddii deegaanadaas loo qaybiyey, maxaa soo haray oo dagaal geli karaba?
Waa mahadsan tahay walaalkayow. Dadka ayaga ayaa nacay Al-Shabaab, dadka ayagaa la ciidamaynaya, ayagaa la qaramaynaya, ayaga mataqaana abaabul kusii jiro. Deegaan kasta dadkiisa ayaa mataqaanaa loo abaabula, ayaga ayaana ku filan. Annagana duulaankaas un baan qaadayna, insha Allah.
Waayahay, deegaanka hadda ay howlgallada ka socdaan waxaa ka dhashay siyaasiyiin, waxaa ka dhashay xildhibaano, wasiiro, qeybo kala duwan iyo jaaliyad. Ilaa hadda waxaa lagu eedeynayaa in doorkoodii ay ka gaabiyeen marka loo eego gulufka colaadada ka socda gobolka Hiiraan. Fariintaas adigu maku muuqataa?
Haa, waa ii muuqataa. Waxaana rabaa maseejada inaan dira aan rabaa inay ka mid tahay. Waxaan rabaa haddaad ii ogolaatana inaan ka jawaabo haddii Alla.
Waya, soo dhawow.
Waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa hal message inaan diro oo xildhibaanada heer federaal aan u diro oo ka dhashay galbeedka gobolka Hiiraan, sida wasiirka qorsheynta Cabdiraxmaan Beene Beene, sida wasiir Gamaandiid, sida wasiir Cali Aadan Xaaji iyo mataqaana xildhibaano badan oo Macallim uu ka mid yahay, Khaliif Cabdi Cumar ka mid yahay, oo ka mid yahay ninka la yidhaahdo Jees uu ka mid yahay. Dhammaantoodba waxaan ugu baaqayaa inay deegaanka sida ugu dhaqsaha badan soo galaan. Waxaan fariin dheer, cod dheer iyo cod gaabanba ku leenahay: deegaankiini soo gala, xornimaa laydinkiiga baahan yahay, garab istaagaa laydinkiiga baahan yahay. Biritana waa la xisaabtami doonaa idinka Ilaahay, idinka Ilaahay birina waa la xisaabtami doonaa. Waxaan rabaa laba message inaan diro xildhibaanadaydoy. Beledweyne markii laydinku dooranayo waxaad naga ballan qaateen inaad dadkiina carabkiina u hooleysaan, waxaad naga ballan qaadeen inaad amnigooda ogaanaysaan, waxaad naga ballan qaadeen inaad baahidooda ogaanaysaan, laakiin riyada ayada heedbeen ayaa noqotay. Waxaan idinka codsanaynaa inaad sida ugu dhaqsaha badan howlgalka ugu soo biirtaan, siiba wasiirka qorshaynta iyo xildhibaanada heer federaal. Wasiirkaydo waxaa i quseeyay inaan si toosa ula hadlo wasiirka qorshaynta. Hami badan baan kaa leenahay, ciso badan baad nagu leedahay. Dagaalka waa in aad miisaan lixaad badan kusoo yeelataa, waa inaad soo istaagtaa deegaanada xortee, waa inaad u doodaa dadkaada, waa in deegaan kasta oo la xoreeya aad dul istaagtaa. Waxaan kaa codsanaynaa 24-ka saaca ugu dambeeya inaad dagaalka kusoo biirto. Waxaan kaloon rabaa inaan message la wadaago ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed dhammaantoodba meel kasta ay joogaan, ama gobolka Bakool ha joogaana, ama Jubbaland ha joogaana, ama mataqaanaa Koonfur Galbeed ha joogaana, ama Galmudug ha joogaana, ama Hirshabeelle ha joogaana. Dhammaanba waxaan idinka codsanaynaa inuu howlgalka si ballaaran u bilaabo. Yaa xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, howlgalka waxaan ka codsanaynaa in la laba jibaaro. Madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed, madaxweyne, ballantii ahayd Soomaali heshiisa dunidina heshiis la inay dhaqan gasho. Madaxweyne, waxaan codsanaynaa dagaalka in la laba jibaaro, Soomaali in la xoreeyo. Soomaali heshiis noqon mayso intuu Al-Shabaab joogo. Waa in Al-Shabaab waddanka laga sifeeyaa, waa in Al-Shabaab laga xoreeyaa. Gabdhaheenna waa diloodeen, Wiilasheenna waa diloodeen, odayaasheenna waa diloodeen. Dadka aan aragnay ee aan ku aragnay mataqaanaa meelaha aan qabanay waa dad runtii indhaha mataqaanaa ay muslimiinta ay fiirin kareen. Mudane madaxweyne, waa inaad hoos u fiirisaa dagaalada ka soo cusboonaaday galbeedka iyo barigaba. Waa in dagaalka la laba jibaaraa. Dhammaanna xildhibaanada heer federaal iyo heer gobol waxaan leeyahay waa inaad ka qayb qaadataan dagaalka galbeedka ka bilowda.
Waaya, xildhibaanada Hirshabelle iyagu doorkooda ma qaateen ilaa hadda?
Marka laga reebo dadyow maqan nina, Hirshabeelle waxaa nala jooga hadda difaaca ku jiro dariiskooda xiran oo qoriga dhinacooda kiriray oo deegaanka wajib istaagay laba xildhibaan oo deegaanka ugu dhalatay oo la yidhaahdo Xildhibaan Cabdinuur Cusmaan Muumin iyo Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdi Iidow oo la socday taliyaha qaybta gobolka Hiiraan Isaaq Cali Cabdille. Waxaan rabnaa inay ku soo biiraan kuwa kaleentana. Way nala soo hadleen, way nala soo xiriireen, waxayna dhaheen dagaalka waa kusoo biiraynaa, waa ka sugaynaa inay kusoo biiraan.
Hogaamiyaha ciidamada dib u xoreynta deegaanka ee galbeedka.